Tiifiyada madaxa bannaan ee ka howlgala Somaliland ayaa waxa ay sheegeen inay diyaar u yihiin in ay qabtaan dood ay u qabanayaan musharaxiinta u tartamaya xilka madaxtinimada ee Somaliland. Warbixinta warkaana waxaa magaalada Hargeysa inooga soo diray waryaheena Aadan Caydiid.
Ururka ku Midoobay telefishinada madaxa bannaan ee Somaliland oo kulan ku yeeshay magaalada Hargeysa ayaa ka hadlay dood ay u qabanayaan saddexda musharax ee u tartamaya jagada madaxtinimo ee Somaliland. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay Maxamed Cabdi Digaale.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Iyadoo aa ogtihiin dhammaantiinba in dhowaan ay fooda nagu soo hayso doorashadii madaxtooyada ee Jamhuuriyadda Somaliland oo qabsoomi doonta 13-ka bisha Noofembar soo loo asteeyey, ayaa beryahanba waxaa socday dadaal loogu jiro sidii loo qaban lahaa dood qaran. Dooddaas waxaa lagu socodsameeyaa saddex musharax ee u tartami doona talada dalka, waxaana doodda qaban doona soo qaban qaaban doona insha Allahu tacaala ururka ay ku midaysan yihiin telefishinada madaxa bannaan ee ka howlgala Somaliland oo magaciisa la yidhahdo SIIBA. Waxaan runtii u aragnaa inay muhiim tahay in dadka loo soo bandhigo musharaxiinta reer Somaliland maxay ummadda rabaan inay ku hantaan, maxay qabanayaan, fikirkoodu muxuu yahay. Waa lagama maarmaan sida caalamkaba inuu qabsano dood qaran oo runtii mataqaana dhammaanba ay ummadda reer Somaliland kaga ku cabirto dareenkooda, iyay dooranayaan, maxay soo dooranayaan. Marka howlahaas baan wadnay baryahanba. Iminkana waxaa soo dhawaatay waqtigii la qaban lahaa doodaas. Haddaba ururku wuxuu leeyahay afhayeen, afhayeenkan ku wareejin doonaa insha Allah, idin sheegi doonaa qodobada aanu runtii maanta iskula soo qaadnay iyo wax la qaban doono haddii Ilaah ka dhigo. Waxaan ku bishaaraynaa dhammaantiinba insha Allah inay dhawaan nala socon doontaan annagoo dood aad iyo aad u fiican oo ah dooda caalamka kale u qabana insha Allah dalkeena Somaliland.
Intaasi kadib waxaa mikrofoonka la wareegay afhayeenka ururka telefishinada madaxa bannaan ee Somaliland, Yaxya Sheekh Ismaaciil, waxaana uu ka warramay qaabka ay u qabanayaan dooda dhex mari doonta musharaxiinta u tartamaya saddexda xisbi qaran ee Somaliland.
Waxa aan jecelahay in aan idiin dulmaro qodobada ugu muhiimsan ee shirkaasi ka soo baxay. Ugu horeyn, shirka waxaa goobjoog ka ahaa 12 telefishan oo ku midaysan ururka SIIBA ee telefishinada madaxa bannaan. 12-ka telefishan oo kale ah Universal, Star, Saab, Somnews, Kalsan TV, Somsat, Ariel TV, Bulsho, Goobjoog, RTN, Somali SBS iyo sida oo kalena Somali Cable. 12-ka telefishani waxa ay si rasmiya uga tirsan yihiin ururka SIIBA. Doodu waxa ay ka qabsoomi doontaa magaalo madaxda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa. Siduu hore loo sheegayba, waxaa kasoo qaybgeli doona saddexda musharax ee xisbiyada, waxaanay doodu dhici doontaa bishani 10aad dhexdeeda. Sida oo kalena doodaasi waxaa si khaasa u qabanaya telefishinada oo aanay cid kale soo tarrixin. Sidaasi daraaddeed waxa aanu daawadayaasha iyo welibana dadka ku xidhan dhammaan telefishinadaasi ugu bishaareynayna in ay la socdaan, dhowaanna aanu iclaamin doono wakhtiga rasmiga ah ee uu doodaasi ay ka qabsoomi doonto magaalada Hargeysa. Waxaana si toosa looga daawan doonaa 12-ka telefishin. Guddiyadaas loo saaray waxaa ka mid a waa guddida abaabulka iyo diyaarinta madasha loogu talagalay in doodaasi lagu qabto, iyo guddida farsamada iyo qalabka baahinta loogu talagalay in doodaasi lagu qabto, iyo guddida saddexaad oo ah diyaarinta musharaxiinta iyo mas-uuliyiinta ka soo qeybgeli doona doodaasi insha Allahu tacaala. Waanad mahadsantidiin.
Aadan Caydiid, Kalsan TV, Hargeysa.